Ayagoo fulinaya amarada taliyaha guutada 10aad qeybta 43aad Gaashaanle Sare Warfaa Sheekh Aadan Faroole iyo taliyaha booliiska gobolka Gedo Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Cumar Beexi ayay ka sameeyeen ciidamada qalabka sida howlgal lagu xaqiijinayo amniga gudaha magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Howlgalkan oo si wadajir ah ay u sameeyeen ciidamada qalabka sida, kuwa militariga, booliiska iyo nabad sugidda, fadhigooduna yahay degmada Garbaharey, ayaa lagu xaqiijinayay laguna kala saarayay gawaarida ka shaqeeya gudaha magaalada iyo kuwa banaanka uga baxa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Dhanka kale, gawaarida ayaa la siiyey warqado aqoonsi ah laguna xaqiijiyey kuwa darawalada ka ah iyo mulkiilayaasha gawaaridaasi. Taliyaha booliiska degmada Garbaharey xarunta gobolka Gedo, laba xidigle Maxamed Jaamac Gaaciye ayaa warbaahinta la hadlay.
31-dii bishii koowaad 2022-dii waxaan ka howlgalnay degmada Garbaharey si aan u xaqiijino amnigeeda, annagoo ah ciidamada qalabka sida ee ku sugan degmada Garbaharey, sida militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda. Waxaan baaris ugu dhaqaaqnay maalin dhaweyd inaan baarno dhammaan xaafadaha degmada Garbaharey ay ka kooban tahay, annagoo xaqiijinayna amniga guud oo Garbaharey. Alxamdulilah, waan ku guuleysanay tii ayad ahayd. Waxaan saaka bilownay inaan xaqiijino gaadiidka ku nool Garbaharey dhammaantood, inaan iskugu yeerno saldhigga kana howlgalno, aan ogaanana tiradooda iyo cadadkooda iyo goobaha ay ka shaqeeyaan iyo dhammaan cidda iskale mulkadeeda iyo cid walboo darawalka ah inaan xaqiijino. Way noo suurto gashay midda ayada ahayd. Waxay ciidamada qalabka sida ku guuleysteen saaka markay ahayd salaada subax la tukaysay u dhaqaaqeen iyo hadda in la hadlay ay weli howlgalka ay wadaan in ay, maxaan ku rahday, diyaar u yihiin inay xaqiijiyaan amniga. Waxaan dhammaan ugu baaqayaa marka inta ku dhaqan Garbaharey, ama gaadiid ha wadato ama ganacsato ha ahaadeen ama dhalinyaro waxbarata ha noqdeen ama macalimiin waxbarta ha noqdeen, dhammaan waxaan ka ugu baaqayaa inaan ka wada shaqeyno amniga guud oo Garbaharey, maadaama ay tahay magaaladii labaad oo loogu talagalay inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada aqalka hoose, oon filayno kollow inay bilaabato insha Allahu raxmaan. Waxaan rabnaa marka inaan foojignaano cadowga dhagarta qaba oo cid walba u maleegayo inuu dilo, oo cardun iyo ciroole aan deynayn, culmo aan deynayn, caamana aan deynayn, inaan iska ilaalina u baahannahay. Ma jiri doonto cid dambe oo looga aabayeelayo inay guryaha ku qarsato argixisada ama lug ay ku yeelato ama xukun ay u doonato ama meel ay joogaan ay aado. Cid dambe oo laga aqbalaya ma jirto insha Allahu raxmaan. Waxaan diyaar u nahay inaan shaqayno har iyo habeenbo. Waxaan faraynaa marka shacabka weyn ee ku dhaqan degmada Garbaharey inay la shaqeeyaan laamaha amniga, inay ciidanka garab siiyaan, inay soo sheegaan xogta cadowga si awalba noola soo sheegaya noola shaqaynayeen. Annagana waxaan diyaar u nahay meel walbo cadowga uu taagan yahay ee bannaanka iyo gudahaba inaan ka howlgalno, awaamiirta iyo waajibaadkana aan fulino shaqo oo na saaran iyo bulshada saan ugu adeegayno. Waxaan kaloo diyaar u nahay in bulshada ugu adeegno si hufan, cadaalad leh, sinaan leh inaan ugu adeegnaan diyaar u nahay haddaan nahay ciidanka booliiska iyo dhammaan ciidamada qalabka sida, ama maxaan ku idhaahdaa aanan eex iyo balaayo midna aysan jirin, nuuna kalsoonaadaan dhammaan shacabka Soomaalida ee reer Garbaharey. Saa ayada aha maanta wuxuu ahaa howlgalka annaga, welina waa wadnaa, mana daynayna kamana caajisayna howlgallada inay socdaan. Welina howlgallo kale oo nooc kalaa dhiman ama aan maalin kale qaban doonno hadduu Ilaah yiraahdo subxaana wa tacaala.
Cabdulaahi Macruuf, warbaahinta codka ciidamada qalabka sida, degmada Garbaharey iyo xarunta gobolka Gedo.